Amazing, amazing, caadi ma ah. Waxaan u malaynaa mar dhow in la weyn doono meel ciid ah, meel walba laami ay noqoto. Xaggaas waxaa idinkaga muuqda Dahab Tower, dhismaha magaalada ugu dheer. Laakiin ogow, waxaa jira good side ama dhinac wanaagsan oo laga soo tabin karo magaaladan, oo ay u baahan in media coverage fiican ama ay soo gudbiso warbaahinta, si ugu yaraan dadka wax badan niyaddooda ay dilneed ay u helaan hope iyo rajo. Waana sababta annaga aan xooggu saarayno. Maalin wanaagsan akhyaarta ku xiran Jimcaale Deals. Sidii caadada noo ahayd baa waxaan wadnaa weli neighborhood tourist waxaa la dhaho, sahankii xaafadaha, ama in aan idiin soo gudbino xogta xaafadaha magaalada Muqdisho. Maantay waxaan fiirinaynaa bal subax hore waaye area Banaadir. Waxaa ku yaala meelo badan oo qurxoon oo indhaha u roon, gaar ahaan wadooyinka cusub ee laga dhisay area Banaadir. Marka daawasho wanaagsan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa intii suuragal ah, tusaale qiimaha guryaha lagu kireeyo, dhulalka oo kale, xogaha muhiimka ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaan idinla wadaagnaba, marka laga hadlayo kirooyinka halkan meelaha qaaliga ay ka mid tahay, waxaa laga yaabaa apartmentyada horta aad uguma badna, laakiin apartmentyada cusub oo kale, three bedroomka ama saddexda qol waxaa lagu kireeyaa lacag 400, 450, qaarkood 500 ay tahay. Waxay caan ku tahay areadan maqaayadaha, sidoo kale isbitaalada, jaamacadaha. Saddexdaasaa ugu badan, waa meesha ugu badan loo soo aado. Meesha hadda saa ujeedaan brandka caalamiga ee maqaayadda Delic ayaa ku taala. Maqaayado badan oo Silver, isbitaalla Kalkaal, Shaafi ayaa ku yaalla oo aad u badan. Isgoysyadoo kale aaday ugu badan yihiin, laamiyadan aadaa looga taxadiray. Saa ujeedaan dhinac walba waxaa waaye laami isgoysaa ku yaallo. Marka waa usoo noqonaynaa, qeyb walbana waa soo maraynaa insha Allah.
Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah qiimaha dhulalka halkan. Waxaa la dhihi karaa waa wadnaha magaalada, waa meelaha ugu lacagta badan. Waxaa arkaysaa dhulal lagu kala iibsanayo almost million million iyo xoogaa markii oo laami loo dhowaado, 500, 400, yani 300 waxay ka tahay waxyaabaha normalka ah ee boosaska lagu kala iibsado, maadaama Banaadir ay meel key ah ama muhiim ay tahay, looma dhowaan karo yacni dhinaca qiimaha. Waxay ku fiican tahay ganacsiga. Waxaa la dhihi karaa ganacsiga ayay ku fiican tahay, waa meel commercial area ah. Badanaa deegaankeeda way ku adkaanaya qofka qiimo ahaan inuu ku noolaado. Waxaana keenaysa mar walba ogaada xogaha idiin soo gudbino, sababta ay meelo u kala qaalisan yihiin waa sida ay ugu kala dhow yihiin adeegyada ama serviceska, sida isbitaalada, waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan. Waddooyinka idin tusayna mid mid la mid ah ma jirto. Waxaa waaye ilaa hadda waa soconnaa si aan bal meelo kala duwan idiin tusno. This is Muqdisho 2025. Magaalada horumar badanaa ka muuqda. Wax badan oo ka farxinaya qofka horumarka magaaladan jecel ayaa ka muuqda. Maxaa yeelay waddooyinkan ma jirin 10 sano ka hor. Meelahan aad iyo aad u burbursanaa, qofka yaqaana meel laga naxo oo aan la mari karin ay ahayd, laakiin hadda meel walba wadday noqotay. Waxaa kaloo xusud mudan dadka inay fahmeen muhiimadda waddada ay leedahay, oo hadda dadka deegaanka ama ganacsatada ay jecel yihiin inay ayaga waddooyinka samaystaan, interlooga, waddooyinka caadiga ah. Annaga badanaa subaxda hore ayaan isku dayaa inaan muuqaalada idiin soo duubo, maadaama aan rabno inaan helno jawi fiican ama meel wax laga duubi karo. Sababtaan xogtaan soo gudbinaynana waa inaad go'aan uga gaartaan maalgashi marka aad sameynaysaan. Xaggaas waxaa idinkaga muuqda Dahab Tower, dhismaha magaalada ugu dheer. Dahab Tower waxaan u maleynayaa xogtiisa hore aan idinkugu soo gudbiyey. Waa 20 iyo dhowr dabaq oo la iibinayo. Dib haddaa u noqoto YouTube-keena waa soo arki kartaa. Halkan waa Muqdisho, waa 2025-ta bisheeda labaad.
Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi ayaa la yidhi. Qof walba meel walba adduunka ka tagto, qofka Soomaaliga meesha u dambeysa kusoo noqonayo waa halkan. Marka waa laga maarmaan in iyada aan quruxdeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeyno, iyada maalgashigeeda ka fikirno, nolosheena iyo maalkeena iyo waqtigeena aan gelino, maxaan ku rahdaa, waddankeena, si aan beri ugu intifaacsano ama u noqoto hanti ilmaheena naga dhaxli karaan. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa baraarugan ku socdaa iyo in ay iskood u dhistaan xaafadahooda, oo meel walba oo ka mid ah waxaan u malaynaya mar dhow in la weyn doono meel ciid ah, meel walba laami ay noqoto. Saa ujeedaan, subaxda hore waxaa loo kala dareerayaa shaqo, waxbarasho, maadaama meeshan ay tahay area ganacsi. Xirantaa miya? Halkaas hore jingada ku xiran saa ujeedaan waa meelihii hadda dhow la baneeyey. Marka iyagana waxaa kasoo socdo dhismayaal qurux badan dabcan. Meel walba dhismaa ka socdo iyo construction cusub. Waxaa la dhihi karaa Muqdisho hadda waxay ku jirtaa xilli soo saareyso milyaneero cusub ama ay dad badan ay ka faa'iidayaan dhinaca real estate-ka. Laga yaaba in adiga ku jirto. Badankiin waxaa laga yaabaa muuqaaladan inay layaab idin leeyihiin, maxaa yeelay miidiya caadiga ah wax aan dhibaato iyo qaxar ahayn inaadna ka arkinaa laga yaabaa. Laakiin ogow, waxaa jira good side ama dhinac wanaagsan oo laga soo tabin karo magaaladan, oo ay u baahan in media coverage fiican ama ay soo gudbiso warbaahinta, si ugu yaraan dadka wax badan niyaddooda ay dilneed ay u helaan hope iyo rajo. Waana sababta annaga aan xoogga saarayno si real estate-ka laftigiisa ay dadku niyad ugu helaan, maxaa yeelay maalgashiga dhulka guryaha ma sahlana ilaa qofku qanaacadiisa iyo trustigiisa ay dhisanto. Hadda wadada weyn ee Banaadir isgoys kasoo go'da kasoo laabata ayaan rabnaa inaan goyno. Marka dhinaca laftiisa xaafad interloga ayaa laga dhisay. Markaa usoo noqoto dhinaca Zobe, marka waa fiirinaynaa iyadana.
Waxyaabaha muujinaya dhaqaalaha dadka inuu isbedelay waxaa ka mid ah mashaariicda waddanka ka socota ee dhinaca guryaha, yacni G+2 iyo G+3 iyo yani dabaq saddex biyaana iyo waxay iska noqdeen ciyaalka xaafadda. 7, 6, 8, 20 ayaa mataqaanaa hawsha mareysaa. Macnaheeda magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socda mashaariic badan oo ka badan 16 dabaq ama G+16. Macnaheedu waxaa waaye waa horumar. Halkan dadka yaqaanaa waa Masjid Saxaaba, laamiga cusub hadda la dhisay ee ka soo leexda Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Amazing. Amazing. Caadi maaha.
Waxaa waa maqan yihiin.
Ah, okay. Dhismahan aa ujeedaan baa YouTube-keena ku noqotaan, waa idin soo gudbin hadda ka hor. Safana ayaa la yihahdaa tower, waa mashruuc guryo la iibinayay. Marka mar walba annaga meeshaan marayno waxaa laga yaabaa inaa ay ku taallo saansaanteenna ama raadkeenna. Jimcaale Deals mar walba wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idinka haqabtiro real estate-ka, dhulalka, guryaha, mashaariic walba oo waddanka ka socota ee dhinaca horumarka real estate-ka ah. Fiidiyodan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan idinku tusayno xaafad walba xaaladda ka jirta nolosheeda, kirada, qiimaha dhulalka, si aad xog fiican uga heshaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijyo badan xaafad walba waa tegi doonaa insha Allah. Naga fisha mar dhow insha Allah.